أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeena galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad ee Suurat Alambiyaa, wuxuuna ku joogaa insha Allahu tacaala aayadda 82aad ee isla suuradda. Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qabl wakunaa bihi caalimiin. Wallaahi laqad aataynaa waan siinay Ibraahiima, Ibraahim waxaan siinay rushdahu hanuunkiisii munaasibka u ahaa, min qablu Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Muuse, Nebiyullaahi Haaruun hortooda ayaan siinay. Wa kunnaa waxaan ahayn bihi Ibraahiim caalimiina kuwa yaqaano. Id wakhti baan siinay qaala uu ku yidhi liabiihi aabbihii iyo wa qowmihi qoladiisa, maa haadihi tani maxay tahay atamaathiilu ee sawirrada ah, allatii sawiradii antum idinku lahaa licibaadatihaa caabudiddeeda caakifuuna kuwa ku nagaad tihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen wajadnaa waxaan ogaanay aabbaa'anaa aabbayaashannada lahaa asnaamtani caabidiina caabudayo. Qaala wuxuu yidhi laqad kuntum waxaad ahaateen antum idinka iyo wa aabaa'ukum kuwii idin dhalayba fii dalaalin baadinimo kuwa ku sugan mubiinin ee cad. Qaaluu waxay yidhaahdeen aji'tanaa ma waxaad noola timid bilxaqi wax run ah, ama antaa adigu min allaacibiina kuwa ciyaaraya miyaad ka mid tahay? Qaala wuxuu yidhi bal rabbukum rabbigiinna rabbusamaawaati cirarka iyo walardi dhulalka rabbigooda weeye, alladii allihii weeye fatarahunna makhluuqa abuuray, wa ana aniguna calaa daalikum ka aan idiin sheegaya min ashaahidiina kuwa qiraya ka markhaati kacaya ayaan ka mid ahay. Qisaskii ambiyada qaar ka mid ee Rabbi suuradda dhexdeeda uu kaga qisoonayay ayaa Rabbi uu soo bilaabay. Wuxuu ka soo hadlay Nebiyullaahi Muuse iyo Nebi Haaruun qisadoodoo gaaban. Sidaasi la mid ee Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabkiisa wahaadaa kitaabun mubaarakun anzalnaahu. Ee arrimaha marka uu ka hadlay qisadii saddexaad ayaa Rabbi wuxuu ka hadlayaa Nebiyullaahi Ibraahiim abulambiyaa'i wa imaamu lmuwaxidiin Khaliil uraxmaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Ibraahim ambiyadaa hore isagoo kaba horreeyey, ilaa dhammaan asaga bay ku abtirsadaan. Nebi Moxamed isaguu ku abtirsadaa, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruunna isagay ku abtirsadaan calayhim asalaatu wasalaam. Ambiyadaas hortooda ayaa waxaan siinay rushdahu hanuunkiisii munaasib u ahaa, hidaaye isaga munaasib u ah. Ilaa qof kastoo mu'mina Rushdi iyo hanuun iyo hidaayu haystaa, laakiin hidaayadu waa kala duwan tahay oo qof walba tabartiisa iyo dadnimadiisa ayuu Ilaah hidaayada ku siiyey. Ambiyada hidaayada Rabbi uu siiyaada waa hidaaya ambiya nabinimadooda munaasib u ah, wa khaasatan ululcasmi haddii ay yihiinna kaba sii fog. Nebiyullaahi Ibraahim oo imaamulmuwaxidiinana sidoo kale hidaaye u munaasib ayaan siinay. Waa yahay hidaayada inaan siinana waxaa keenayay dee inuu ku habboon yaan garanaynuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kunnaa bihi caalimiin, waa ogeen. Aabbihii iyo tolkii iyo qaraabadiisii ayuu towxiid kula dagaalamay, wuxuuna u sheegay waxaana ay caabudayaan asnaamtan ayaga ay qorteen wax baadi lugooye inay tahay. Weliba su'aal buu weydiiyeyoo wuxuu yidhi war waxaan suuradda ahaa idinku iyo aabbayaashiin aad caabudaysaan isla markaana aad baddaa'imaysaan, maxaaye ka warrama maxay tahay? Waxay yidhaahdeen dee aabbayaashii odayaashii aa caabudi jiree taasaan ku raacaynaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi idinka iyo kuwii idinka horreeyey waalidka idin ahaayee waddadan idiin jiday waa wada baadiyeysantihin, waa lugo'antihin. Markaase waxay yidhaahdeen markaad waxaas ku hadlayso ma dhabbay kaatayniyow oo ma hadal xaqiiqo ahoo dhabaad noo sheegay mise waadana la ciyaarhays? Maya, ciyaar ma jirtuu yidhi. Ee rabbigiinna cibaadada idinku leh waa Allaha cir iyo dhul iyo waxa u dhexeeya iyo asnaamtan iyo idinkuba idin abuuray, kaasaa cibaado idinku leh, waxa kale lugooyo weeye, wax bannaanna ma aha. Wallaahi laqad aataynaa Ibraahiima, Ibraahim waxaan siinay rushdahu hidaayadiisii munaasibka ku ahayd, min qablu hadda ka hor ayaan siinay. Wa kunnaa waxaan ahayn bihi Ibraahim caalimiina kuwa yaqaana. Id waqti baan hidaayada siinay qaala uu ku yidhi liabiihi aabbihii iyo wa qowmihi tolkiisa wuxuu ku yidhi maa haadihi tani maxay tahay attamaahiilu ee sawirrada ah, allatii tamaathiishii antum idinka lahaa licibaadatihaa caabudiddeeda caakifuuna kuwa ku nagaatihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen wajadnaa waxaan ogaannay aabbaa'anaa kuwiina dhalay lahaa asnaamtani caabidiina inay caabudayeen. Qaala wuxuu yidhi laqad kuntum waxaad ahaateen antum idinka iyo wa aabaa'ukum kuwii idin dhalayba fii dalaalin baadinimo kuwa ku sugan mubiinin ee cad. Qaaluu waxay yidhaahdeen aji'tanaa ma waxaad noola timid bilxaqi arrin dhab ah, ama anta adigu min allaacibiina kuwa ciyaaraya miyaad ka mid tahay?
Qaala wuxuu yidhi bal waxaan ciyaara joojiye, rabbukum rabbigiinna rabbusamaawaati cirarka iyo walardi dhulalka rabbigooda weeye, alladii allihii fatara abuuray hunna cirar iyo dhulal iyo waxa u dhexeeya abuuray. Wa ana aniguna calaa daalikum ka aan idiin sheegaya min ashaahidiina kuwa qirayo ayaan ka mid ahay kana markhaati kacayo. Watallaahi baan ku dhaartay la akiidanna walle waan dhakri asnaamakum sanamadiinna bacda an tuwalluu markaad jeedsataan mudbiriina xalaatiin kuba tagay. Fajacalahum wuxuu ka yeelay judaadan kuwa burburay ilaa kabiira mid weyn oo lahum aalihada u sugan mooye, lacallahum si ay yarjicuuna ugu soo noqdaan ilayhi kaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen man facala yaa ku sameeyey haadaa ficligani biaalihatinaa ilaahyadanadii yaa ku sameeyey, innahu kaa la min aldaalimiina daalimiinta ayuu ka mid yahay. Qaaluu waxay yidhahdeen samicnaa waxaan maqalnay fatan wiil, wiilka oo yadkuruhum aalihada si xun u sheegsheegayo, wiilka oo yuqaalu lahu wiilka la yidhaahdo Ibraahiimu Ibraahiim la yidhaahdo. Qaaluu waxay yidhaahdeen fa'tuu keena bihi wiilka calaa acyuninnaasi dadka indhahooda hortooda keena, lacallahum si ay yashhaduuna u markhaati kacaan. Nabiyullaahi Ibraahim ee qoladii asnaamtoodii ayuu u dhaartay maalin ay meel aadayeen. Xaggey aadayeen? Mufasiriinta waxay u badan yihiin maalin ciid bay ahaydoo ay ciidaysanayeenoo marka meel ay ku ciidaysanayeenee shir iyo waxa ay ku qabeen ay aadayeen. Xataa asaga inuu raaco ayay damceen, wuu ka diidey. Sida suuratu saafaadaan ugu tegi doonno. Suuratu fanadara nadratan fi nujuumi faqaala innii saqiimu fatawallow canhu mudbiriin. Waa yahay. Markay sidaa u dhaqaaqeen oo ay dadkii waaweynaayay ay tageen, carruur iyo dumar iyo meesha ay socdaan, yuu dhaar xagaf ka siiyey. Wuxuu ku dhaartay walle markaad tagtaan sanam nabad qaba u soo noqon maysaan, sanamyadiinna waan burburini ilaa kan u weyn mooye, ilaa ayagaa kala waaweyn moog tahay. Midba waxay ka dhigeen madaxoo sanamyada kale inuu xukumayo, kuwa kalena way ka yaryar yihiin. Marka kaa weyn mooye inta kale waan jarjabini buu yidhi. Sidii buu ka dhameeyeyoo sanamyadii yaryaraayoo idil buu eber ka dhigay, kii weynaa ayuu daayey, weliba baangaddii ama seeftii buu u garwaaxiyey oo qoorta u geliyey. Hadhow hadday soo noqdeenba wax ilaahoo u dhaqanba ma leh, kii weynaa keliyaa ka jooga. Markaasaa waxay yidhaahdeen war ilaahyadanadiiyaa sidan u gale, daalim weeye kaa. Kuwii maqlayey haweenkii iyo carruurtii markuu dhaaranayey maqlaya waxay yidhaahdeen war annagaa maqlayna wiil u dhaaranayo, wiilkaana Ibraahiim baa la yidhaahdaa, Ibraahiimoo u dhaaranayaan maqlayne wakaa. Markaase waxay yidhaahdeen waayahay Ibraahim ha la keeno, weliba dad ku markhaati kacana soo keena, goobjoogna ha loo ahaado sida loo ciqaabayo. Watallaahi baan ku dhaartayee la akiidanna walle waan dhakri waan jejebini asnaamakum sanamadiina bacda an tuwalluu markaad tagtaan kadib mudbiriina xaalaatiin kuwa daba jeediyey. Fajacalahum wuxuu ka yeelay judaadan kuwa la burburiyey ilaa kabiiran mid weyn oo lahum qolada u sugan mooye, lacallahum si ay yarjicuuna ugu soo noqdaan ilayhi kaasi ay wax u weydiiyaan hadhow. Qaaluu waxay yidhahdeen man ruuxee baa facala ku sameeyey haadaa ficligani biaalihatina ilaahyadanadiyaa ficligan ku sameeyey, innahu ninka la min aldaalimiina daalimiinta ayuu ka mid yahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waxaan maqlaynay fatan wiil dhallinyaro ah, wiilka oo yadkuruhum aalihata si xun u sheegsheegayo u dhaaranayo, yuqaalu la yidhaahdo lahu wiilka Ibraahiimu magaciisa Ibraahim la yidhaahdo. Qaaluu waxay yidhahdeen a anta ma adigaa facalta ku sameeye haadaa ficligani biaalihatina ilaahyadanadii ma adigaa sidan ku sameeyey yaa Ibraahiimu Ibraahiimu? Qaala wuxuu yidhi bal facalahu waxaa ku sameeyey kabiiruhum kooda u weynoo haadaa kan ah, ee fas'aluuhum weydiiya in kaanuu haddii ay yihiin yantiquuna kuwa hadlayo. Farajacuu waxay u noqdeen ilaa anfusihim naftooda oo faqaaluu waxay yidhaahdeen innakum idinka antum idinka aldaalimuuna daalimiina. Haddii la weydiiyo la yidhi Ibraahimow ilaahyadii ma adaa sidan yeelay, wuxuu ku yidhi kan weyn ma arkay haysinoo seefta ay u garwaxsan tahay, hee kanaa ku xanaaqay ilaahyada yaryar. Oo muxuu ugu xanaaqay? In lala caabuduu diidayaa, keligii in la caabuduu doonaya, yacni tawxiidkuu rabaa inuu meeshaa dareensiiyo. Yacni allihii makhluuqa lahaa inaad makhluuq la caabudaan ood garab dhigtaan dee caqli gelaya ma jiro, taasuu rabaa inuu dareensiiyo. Wuxuu yidhi ilaahyadii yaryaraa kii u weynaa ayaa ku xanaaqay, inuu ku xanaaqana waxaa keenay caabudiddan cibaadada qayb laga siinayo kuwan ka yaryar isaga, taasuu diidan yahay. Ee bal weydii horta, waxaad weyddiisaan war idinka yaa sidan idiin gale, makanaa idin burburiyey? Intaa markuu ku dhahay caqligii baa u soo noqday, waxbay yar fahmeen.
Caqligaa u soo noqda, waxay yidhaahdeen, warkaale waxaa isweydiina, waxaan hadlaynin oo nafci iyo dur midna aan lahayn, isla markaa hataa iyagoo la jijibinaya aan isdifaaci karin, dee see ilaah u noqon karayaan? Arrintu waa xun tahay, nimankan ilaahnimo kuma habboona. Waxoogaa caqligaa u soo noqday, laakiin ibliisaa meesha joogo markiiba bad kale ku furaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen, anta ma adigaa facalta ku sameeye haadaa ficligan xun biaalihatina, ilaahyadannadii ma adigaa ku sameeyey yaa Ibraahiimu, Ibraahiimu? Qaala wuxuu yidhi, bal facalahu waxaa ku sameeyey kabiiruhum kooda weynee haadaa kan ah, ee fas'aluuhum kuwan yaryar waxaad weyddiisaan cidda idinku samaysay, in kaanuu haddii ay yihiin yantiquuna kuba hadli karayaba. Farajacuu way noqdeen ilaa anfusihim, naftoodii bay u noqdeen, caqligii baa u soo noqday. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, innakum idinka antum idinkaaba aldaalimuuna daalimiina, say u caabudeen waxaan waxba taraynin. Uma nukisuu waa la gediyey calaa ru'uusihim, madaxooda ayaa loo rogay. Laqad calimta waad ogtahay Ibraahiimow maa haaulaa'i qoladani yantiquuna kuba hadlaya inayan ahayn. Qaala wuxuu yidhi, afatacbuduuna ma waxaad caabudaysaan min duunillaahi ilaahay khayrkii xaal ay yihiin maa shay laa yanfacukum aan waxba idiin taraynin shay-an waxba, walaa yadurukum waxbana aan idinka dhibi karin. Uffin qurun ayaa lakum idinka idinku sugan, idinka iyo walimaa tacbuduuna waxaad caabudaysaano min duunillaahi ilaahay khayrkii ah. Afalaa tacqiluuna miyayadaan caqli lahayn? Markiiba Ibliis ayaa u sheekeeyey oo wuxuu u sheegay, war ninkan ilaahyadiinni ku dhiiraday oo burburiyey ma hadli karaan iyo sheekada intaad ka baxdaan war ninkan qabta iska celiya. Waa yahay. Markaas waxay yidhi, Ibraahim dhegayso, ilaahyadaannada inayan hadlaynin adigaba waad og tahay, ayagoon hadlaynin bayna anfici jireen oon ku xidhnayn oon caabudayn oon ku barakaysnayne, maxaa kuuga ilaahyadanneed? Iyaga waxay yidhahdeen, war ninkan hala fara saaro. Ninkan haddaad ilaahyada niman ku xihan oo ilaahyada caabudayo oo ilaahyada dan ka lehe u naxaya aad tihiin, ilaahyada ha loo hiiliyo, ninkanna waxa laga qabto. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaan idin weydiiyey, waxaan waxba idiin tari karin, waxbana aan idinka goyni karin, miyaad caabudaysaan ood cibaado siinaysaan? Ilaa cibaadada sideedaba marka waxna lagu doonayo waxna looga cararaya wax la caabudaa, oo ilaah in la caabudo waxaa keenaya nafci baa laga doonayaa Rabbi adduunye iyo aakhare inuu ku wanaajiyo, dhibkiisana waa laga cararayaayo adduunye iyo aakhare inuu ku ciqaabaa laga cararayaa. Cibaadada taasaa keeni haysa. Haddaba qoladan nafci iyo dur midna ma leh, haddaad caabudin waxba kuma yeeli karayaan, malaayiin jeer haddaad caabudana waxay kuu tari karaan lama arko. Say u caabudaysaan? Uffin lakum limaa tacbuduuna min duuni illah, qurun baa idinku yaalla idinka iyo waxaad caabudaysaan, caqli ma lihidin miya? Intaasu ku yidhi waa xanaaqi doonaan. Uma nukisuu waa la gediyey calaa ru'uusihim, madaxooda ayaa loo gediyeyoo laqad calimta waad og tahay maa haaulaa'i qoladani yantiquuna inayan hadlaynin. Qaala wuxuu yidhi, afatacbuduuna ma waxaad caabudaysaan min duunillaahi ilaah kheyrkii xaal ay yihiin maa shay laa yanfacukum aan anfici karin shay-an waxba aan idiin anfici karin, walaa yadurukum waxbana aan idinka dhibi karin. Uffin xumaan iyo qurun ayaa lakum idinka idiin sugan, idinka iyo walimaa waxaa tacbuduuna aad caabudaysaane, afalaa tacqiluuna miyaydaan caqli lahayn? Qaaluu waxay yidhaahdeen, xariquuhu ninka guba, wansuruu u hiiliya aalihatakum ilaahyadiinna u hiiliya, in kuntum waa haddii aad tihiin faaciliina kuwa wax samayn karaya. Qulnaa waxaan nidha yaa naaru dabay kuunii ahaw bardan qabow iyo wasalaaman badbaada calaa Ibraahiima, Ibraahiim qabow iyo badbaado u noqo. Wa araaduu waxay la dooneen bihi Ibraahim kaydan xumaan iyo dhagar ayay la dooneen. Fajacalnaahum waxaan ka yeelnay alakhsariina kuwa khasaaraha badan ayaan ayaga ka dhignay. Waayahay, qoladii hadduu sidaa u canaantay Nebiyullaahi Ibraahim waaba xanaaqeenba. Hadday xanaaqeen waxay yidhaahdeen, war nimayahow dhegaysta, ninkan ha la fara saaro, ilaahyadiinnana u hiiliya, haddaad dad qumanoo wax qaban kara aad tihiin. Oo maxaan samaynaa? Dab ha lagu gubo, dilid tan ugu xun ha la dilo, asagoo nool dab ha lagu rido. Waayahay, way qabteen, dabkii bay shideen, kadibna dabkii bay ku tuureen. Ilaah wuxuu leeyahay, dabkii baan amar siinay, qulnaa yaa naaru kuunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Dabay qabow noqo, nabadgelyana noqo, qabow wax dili karana ha noqonin, kuleelkana ha kaa tago, Ibraahim ka qabow. Waa yahay, Ilaahay waa ka qaboojiyey dabkii. Qoladiina khasaare kii ugu xumaa ayaa ku dhacay, oo khasaaraha ku dhacay waxa weeyaan adduunye iyo aakharaba waa ku khasaareenoo adduunyana waa la halaagay, aakharana cadaab ayaa loo gudbiyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen, xariquuhu Ibraahim guba, wansuruu u hiiliya aalihatakum ilaahyadiinna u hiiliya, in kuntum waa haddii aad tihiin faaciliina kuwa wax samayn karayo.
Qulnaa waxaan nidhay yaa naaru dabay kuunii ahow bardan qabow iyo wasalaaman nabadgelya calaa Ibraahiima, Ibraahim qabow iyo badbaado u noqo. Wa araaduu waxay la dooneen bihi Ibraahim keydan dhagar iyo xumaan ayay la dooneen. Fajacalnaahum ayagaa waxaan ka yeelnay alakhsariina kuwa khasaaraha badan. Wanajaynaahu Ibraahim waan badbaadinnay asaga iyo waluutan Luudba waan badbaadinnay. Ilal ardi dhul ayaan u badbaadinnay. Allatii dhulkii baaraknaa aan barakaynay fiihaa dhexdeeda lilcaalamiin aan u barakaynay. Wahabnaa waxaan u hibaynay lahu Ibraahim Isxaaqa wa Yacquuba ayaan u hibaynay. Naafilatan xaal uu ziyaado yahay. Wa kullan dhammaan jacalnaa waxaan ka yeelnay saalixiina kuwa wanaagsan. Wajacalnaahum waxaan ka yeelnay a'immatan kuwa lagu dayanayo yahduuna ku hanuuninaya dadka biamrinaa amarkanagay dadka ku hanuuninayeen. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilayhim ambiyadaasi ficla alkhayraati wax wanaagsan samayntii iyo wa iqaamo asalaati salaadda toosinteeda iyo wa iitaa'a azakaati sakada bixinteeda. Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa annaga caabidiina kuwana caabuday ahaayeen. Ilaah Nabiyullaahi Ibraahim dabkii waa ka badbaadiyey isaga iyo wiil uu adeer u yahay oo Luut la yidhaahdo, laakiin wiil yar ah markaa aan rasuul laga dhigin. Amar Ilaah wuxuu ku siiyey inay hijroodaan, Shaamna ay u hijroodaan, dhulkii barakaysnaa iyo Shaam iyo Baytulmaqdis inay u hijroodaan. Halkaas haddii ay tageen, Ibraahim nin weyn buu ahaa, carruurna ma dhalin, islaantiisana ma dhalays bay ahayd. Ilaah carruur ayuu siiyey. Wuxuu siiyey markii hore Nebiyullaahi Ismaaciil oo Haajire ay u dhashay. Markii dambena islaantiisii weyneedee Saarro ahayd oo madhalayska ahayd ayaa Ilaah wuxuu ka siiyey Isxaaq. Isxaaqna Yacquubuu sii dhalay. Yacnii naafila Ibraahim hal wiil, hal canuguu weydiistay Rabbi. Canugiina waa la siiyey, ziyaadana waa loogu darayo. Isxaaq ayaa wiil kale sii dhalayo, Yacquub ayuu sii dhalay. Dhammaanna ambiyay ahaayeen. A'imma Ibraahim ka soo bilow, Isxaaq iyo Yacquub dhammaan waxay ahaayeen a'imma, rusul bay ahaayeen a'imma ah, isla markaana dadka diinta Alle ku toosinaya, ku hanuuninayo, salaadda iyo sakada iyo wanaagga oo idinla daa'imaya, Ilaahna caabudaya. Wanajaynaahu Ibraahim waan badbaadinay, wa Luutan Luutan waan badbaadinay, ila alardi dhul ayaan ku badbaadinay, allatii dhulkii baaraknaa aan barakaynay fiiha dhexdeeda lilcaalamiina aan u barakaynay. Wawahabnaa waxaan u hibaynay lahu Ibraahim waxaan u hibaynay Isxaaqa, Isxaaq ayaan u hibaynay. Wa Yacquuba, Yacquubo inay Isxaaqana waa u hibaynay. Naafilatan xaal uu ziyaado yahayo weydiisashadii uu ka badnaa. Wa kullan saddexdaba jacalnaa waxaan ka yeelnay saalixiina dad wan wanaagsan. Wa jacalnaahum saddexdoodaba waxaan ka yeelnay a'immatan qolo a'immo oo imaamyo ah, imaamyada oo yahduuna dadka ku hanuuninaya biamrinaa amarkaan siinay dadka ku hanuuninayeen. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilayhim ambiyadaasi ficla alkhayraati wax wanaagsan samayntii, wa iqaamo asalaati salaadda toosinteeda iyo wa iitaa'a azakaati sakada bixinteeda ayaan u waxyoonnay. Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa annaga caabidiina kuwana caabudo. Wa Luutan, wa aataynaa Luutan, Luut waxaan siinay, aataynaahu waxaan siinay xukman nabinimo iyo wa cilman cilmi ayaan siinay. Wanajaynaahu waxaan ka badbaadinay min alqaryati allatii qaryadii kaanat ahay tacmalu lkhabaa'isa xumaan mid samaysa. Innahum qoladaasi kaanuu waxay ahaayeen qowma sawin qolo xun, faasiqiina weliba daacadii Alla ka baxay. Wa adkhalnaahu Luut waxaan gelinnay fii raxmatinaa raxmaddaannadaan gelinnay. Innahu Luut min alsaalixiina dadka wanwanaagsan ayuu ka mid ahaa. Nabiyullaahi Luut Ilaah rasuul ayuu ka dhigay. Qolo mujrimiina ayuu rasuul u ahaayoo ficli xun adduunyada ku soo siyaadiyey, liwaad weeyaane. Qoladii haddii liwaadkii laga keri waayey, Ilaah qoladii waa halaagay, waayo qowma saw'in bay ahaayeen, xumaan qoladeeday ahaayeen, qolo wanaag uu ka soo jeeda ma ayan ahayn. In la halaagana munaasib bay ku ahaayeen, faasiqiin bayna ahaayeen. Wa Luutan nabi Luut aataynaahu waxaan siinay xukman nabinimo iyo wa cilman cilmi baan siinay. Wanajaynaahu waxaan ka badbaadinay min alqaryati magaaladii ayaan ka badbaadinay, allatii magaaladii kaanat ay tacmalu mid samaysa alkhabaa'isa xumaanyaala samayso, oo uu ka mid yahay liwaad. Innahum qoladaasi kaanuu waxay ahaayeen qowma sawin xumaan dadkeeda ayay ahaayeen, faasiqiina taacadii Alla kuwa ka baxay ahaayeen. Wa adkhalnaahu Luut waxaan gelinnay fii raxmatinaa raxmaddannadaan gelinay. Adduunyana waa ku badbaadinay, aakharna waa ku badbaadinay. Innahu Luut min alsaalixiina dadka wan wanaagsan ayuu ka mid ahaa. Wa Nuuxan Nuuxna, wadkur xus Nuuxan qisata Nuux, Nuux qisadiisii dadka u sheeg. Id waqti naadaa uu dhawaaqay min qablu hadda ka hor. Fastajabnaa waan aqbalnay lahu Nuux waan aqbalnay oo fanajaynaahu waan badbaadinay asaga iyo wa ahlahu dadkiisii min alkarbi kurbaan ka badbaadinay, kurbadii alcadiimi ee weynayd.
Wanasarnaahu waan u hiilinnay min alqowmi qolaan uga hiilinnay aladiina qoladii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayadahanaga beeniyey. Innahum qoladaasi kaanuu waxay ahaayeen qowma sawin xumaan dadkeeda. Fa aqraqnaahum waan hafinnay ajmaciina dhammaantooda. Nebiyullaahi Nuux Ilaah subxaanahu wa tacaala ambiyadaa horteeda ayuu rasuul ka dhigay, oo Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo ambiyadii ka dambeeyey waxaaso dhan waa ka horreeyey. Nabi dhulka loo soo diro oo rasuul laga soo dhigo kii u horreeyey ayuuna ahaa. Isaga iyo Nebiyullaahi Ibraahiimna 1000 sana, Nebiyullaahi Aadam, Aadamkii laga soo farcamay iyo isagana 1000 sana u dhexaysay. Qoladii haddii loo soo diray waa caasigaroobeen, warkiisana way diideen. Ilaah asaga iyo mu'miniintii waa badbaadiye, wuxuu ku badbaadiyey doonni, inta kalena waa halaagay. Wa Nuuxan wadkur xus Nuuxan qisata Nuuxin, Nuux qisadiisii xus. Id waqti uu qisa naadaa uu dhawaaqay min qablu hadda ka hor ayuu dhawaaqay, ambiyadaa hortooda ayuu dhawaaqay. Fastajabnaa, qoladiibuu habaaray. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran ayaa ka mid ahayd, innii maqluubun fantasir ayaa ka mid ahayd. Fastajabnaa lahu waan aqbalnay. Fanajaynaahu waan badbaadinay asaga iyo wa ahlahu ehelkiisa min alkarbi alcadiimi kurbadii weyneed ayaan ka badbaadinay. Wanasarnaahu waxaan uga hiilinnay min alqowmi qola aladiina qoladii kadabuu biaayaatina aayadahanaga beeniyey. Innahum qoladaasi kaanuu waxay ahaayeen qowma sawin xumaan dadkeeday ahaayeen. Fa aqraqnaahum waa qarqinnay, biyaan ku qarqinnay ajmaciina dhammaantood. Wa Daawuuda wadkur xus Daawuuda qisata Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud iyo wa Sulaymaana Sulaymaan qisadoodii xus. Id waqti yaxkumaani ay xukminayeen filxarhi beertii ayay xukminayeen. Id waqti bayna xukminayeen nafashat ay ku miratay fiihi beerta hanamulqowmi qola arigooda ayaa ku mirtay. Wa kunnaa waxaan ahayn lixukmihim xukumkooda shaahidiina kuwa goobjoog uu ahaayoo arkayey. Fafahamnaahaa maxkamaddii waxaan fahansiinnay Sulaymaana Sulaymaan ayaan fahansiinnay. Wa kullan labadaba aataynaa waxaan siinay xukman nabinimo iyo wa cilman cilmi ayaan siinay. Wasakharnaa waxaan sahlnay maca Daawuuda Daawuud micii waxaan sahlnay aljibaala buuraha yusabbixnaa xaal ay yihiin kuwa tasbiixsanayey. Watayra shimbirihiina waa sahlnay. Wa kunnaa waxaan ahayn faaciliina kuwii sidaa sameeyey. Wacallamnaahu Daawuud waxaan barnay sancata labuusin xidhashada dharkeedii ayaan barnay oo lakum idinka idiin sugan lituxsinakum inay ilaaliso min ba'sikum dagaalkiinna inay idinka ilaaliso. Fahal antum idinku shaakiruuna kuwa shukrinaya ma tihin? Nebiyullaahi Daawuud iyo wiilkiisa Sulaymaan qisadoodii weeyaanoo laba arrimood ka kooban. Arrin waxaa weeye maxkamad mar ay sameeyeen iyo nicam fara badanoo Rabbi labadoodaba uu siiyey nabinimada ka sukow. Maxkamaddaasi waxay ahayd ari baa habeen mirkacay. Hadduu mirkacay beer qole ay leeyihiin ayuu arigii galay, wuu baabi'iyey eber. Beertii oo dhan wuu daaqay, hal xabba kama uusan reebin. Waaga hadduu baryey arigii iyo beertiioo isku dhex jiroo dee beertii xabad ayan ka taagnayn yaa loo soo toosay. Qoladii beerta lahayd ayaa soo dacwootay. Nebiyullaahi Daawuud ayay ku soo dacwoodeen. Nebiyullaahi Daawuud haddii ay ku soo dacwoodeen oo yidhaahdeen qoladan arigoodii ayaa beertaanadii baabi'iyey, hal xabbana kama taagno, yaa wuxuu sameeyey, wuxuu xukumay. Mayow dhegaystu yidhi nimankii ariga lahaa, arigiinna oo dhan qolyahan ku wareejiya, beerta idinka ka baabi'iyey, arigan qoladan siiya beerta aad ka baabi'iseen, orda idinkuna iska taga. Arrinkaasi markay sidaa u xukumeen, markuu sidaa u xukumeen Nebiyullaahi Daawuud, Nabi Sulaymaanoo bannaanka joogo yay soo marin ayagoo socda. Markaasuu wuxuu yidhi, ma laydin kala xukumay? Sidee laydinku kala xukumay? Hee, arigii baa qoladan la siiyey. Markaasuu yidhi, anigu sidaa uma xukumeen. Daawuudaa warkii maqlay wuu u yeedhay, sideed u xukumi lahayd? Waxaan u xukumi lahaa buu yidhi, ariga qolada ariga leh qolada beerta laga cunaan u dhiibi lahaayoo waxaan dhihi lahaa ari bal haysta idinkoo arigan kow. Qoladii ariga lahaydna waxaan dhihi lahaa beerta tabca, beerta meeshii lagu cunay markay soo gaadho dee arigii qolada arigooda ha loo celiyo, idinkana beertiinni waa idinkaa. Inta ka horena qoladan ariga ha ku sii intifaacaano, inay sii gataan oy sii qashaan lama ogola, laakiin caanahana ha ka maalaano, dhogortiisa ilaa dhogortaa la gadan jiray, dhogortiisa ee waxaana ha ku sii intifaacaan, laakiin muxuu ha badbaadiyaan sidaa kale, hana hayaan arigaas. Intaa ha ku intifaaca, kuwana beerta ha tabceen, beerta meeshii markay soo gaadhana ha la kala wareego. Qoladii buu u yeeray, sidii buu u xukumay. Oo arrinta uu leeyahy Rabbi fafahamnahaa Sulaymaana.
Taa mid wey, waa xukunka. Arrinka labaad, nicam fara badanoo Nebiyullaahi Sulaymaan iyo aabbihii Daawuud Rabbi u galay, oo Nebiyullaahi Daawuud laba nicmuu u galuu Rabbi caddeeyeyo, ee buuraha iyo shimbiraha iyo waxaasaa la tasbiixsan jiray. Nebiyullaahi Daawuud nin aad u cod quruxsanna wuu ahaa. Markuu zabuur akhrinayo ama uu tasbiixsanayo, shimbiraha iyo buuraha iyo waxa xayawaanadoo idilaa la tasbiixsan jiray oo ku sii mirqaami jiray. Nicmo kaloo loo galay waxaa weeyaan dharkan lagu dagaalamo ee marka la dagaalamaya la gashado oo birta ka samaysan. Yacni waagii hore weliba leebab yaa lagu dagaalami jiraye, silsilada isku dhegan yaa qamiis ahaan laga tolan jiray oo ilaa ciribta ilaa madaxa qarinayo, koofiyad bir eena madaxa la gashan jiray, isla markaana warankii iyo leebkii wixii laguga soo turo kaa celiyo. Arrinkaasuu Ilaah baray. Siduu u barayna waxaa weeyaan sidaas aan ugu tegi doonno Suuratu Saba. Wa alannaa lahu lxadiida buu Rabbi leeyahay. Alannaa lahu lxadiida, birtii baan u jilcinnay. Birtii waxay u ahayd sida dhoobadoo kale, intuu soo qaado ayuu caadi sidaa uga samaynayey, ee dubbo wax lagu garaacaya ma ayan ahayn. Nicmo loo gala weeye. Nabiyullaahi Sulaymaan nicmo loo galana way soo socotaa. Wa Daawuuda wadkur, dadka u sheeg Daawuuda, qisata Daawuuda, Daawuud qisadii, iyo wa Sulaymaana, Sulaymaan qisadiisii dadka u sheeg. Id waqti yaxkumaani ay xukminayeen, filxarfi, beertii ayay xukminayeen. Id waqti bay xukminayeen nafashad ay ku miratay fiihi beerta hanamulqowmi, qolo arigooda. Wa kunnaa waxaan ahayn lixukmihim, xukumkooda, shaahidiina, kuwa arkayey. Fafahamnaahaa, maxkamaddii waxaan fahansiinay Sulaymaana, Sulaymaan ayaan fahansiinay. Wa kullan, labadoodaba, aataynaa waxaan siinay xukman, nabinimo, iyo wa cilman, cilmi baan siinay. Wasakharnaa waxaan sahlay maca Daawuuda, Daawuud micii waxaan u sahlay aljibaala, buuraha, yusabbixna, way la tasbiixsanayeen. Watayra, shimbirahana waan u sahlo, way la tasbiixsanayeen. Wa kunnaa waxaan ahayn faaciliina, kuwii sidaa sameeyey. Wa callamnaahu, Daawuud waxaan barnay sancata labuusin, xidhashada sancadeedii baan barnay. Dharkan la xidhanayo dagaalka la isaga celinaya ayaan barnay. Lakum, idinka idiin sugan, lituxsinakum, si ay idinkaga ilaaliso dharkaasi, si uu idinka ilaaliyo min ba'sikum, dagaalkiinna si uu idinka ilaaliyo. Fahal antum idinku shaakiruuna, kuwa mahadinaya ma tihiin? Wlisulaymaana wasakharnaa waxaan u sahlay lisulaymaana, Sulaymaan waxaan u sahlay alriixa, dabeesha, caasifatan, xaal ay timid dhobani, tajri, way soconaysay, biamrihi, amarkii ayay ku soconaysay, ila alardi, dhul ayay u soconaysay, allatii dhulkii baaraknaa fiiha aan barakayne. Wa kunnaa waxaan ahayn bikulli shayin, wax kasta, caalimiina, kuwa yaqaano. Wa min ashayaaiini, shaydaanadeenna waxaan u sahlay man qola yaquusuuna u gelaya badda lahu Sulaymaan, wayacmaluuna u shaqaynaya camalan, camalka oo duuna daalika kaa ka sokeeya. Wa kunnaa waxaan ahayn lahum lahaa shayaaiintaasi xaafidiina, kuwa ilaalinaya. Wa kunnaa lahum xaafidiin. Nabiyullaahi Sulaymaan nicamta Ilaah uu ayay ka mid ahay subxaanahu wa tacaala dabeesha inuu u sahlay, oo dabeeshaa ayuu gaadiid ka dhiganayay, dee uu adeegsanayay, ku safrayey. Quduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahr. Aroorta hore subaxii markii ay kacdo, aroortii hore gelinka hore waxay ku tegi bil intii loo socon lahaa, gelinka dambena waxay ku tegi bil intii loo socon lahaa. Waa yahay, dabeeshaasi laba qayb bay ahayd. Marka qayb waa qaybta Rabbi meeshan uu ku sheegay caasifa, dabeel xoog badan wey oo gogol inta uu dhigo isaga iyo inta safrayso gogoshaasi ayay fuulayaan. Dabeel xoog badan ayaa fujini, markay meel shishe geyso iyo daruuraha ka shishe taasi ayuu ka joojini, dabeel ka sahlan oo tartiib u wadi ayuu amrayey, oo Ilaah uu ku sheegay rukhaa'an xaytu asaaba, rukhaa'an, dabeel jilicsan oo tartiib u wadayso. Dabeeshaa waa u sahlay. Waxaa kaloo loo sahlay shayaaiinta, jinniga ayaa loo sahlay oo adeegsan jiray, sida Suuratu Sababa aan ugu tegi doonno. Waxyaabahay u qabanayeen waxaa ka mid ah badda intay u galaan ayay jawharta iyo waxa badda ku jiray u soo saarayeen. Waxaa ka mid ah waxyaabahay u dhisayeen, guri ay dhisayaan, xeerooyin waaweyn ay dhisayaan, digsiyaal waaweyn ayay dhisayaan. Yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaanin kaljawaabi wa quduuri raasiyaat. Waxyaabaha ay u dhisayeen ayay ka mid ahayd. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay annagaa ilaalinaynay qoladaas shayaadiintaas, jinnigaasi, oo waxaan ka ilaalinaynay inay wax fasahaadiyaan, waa ka ilaalinaynay inay ku caasigaroobaanoo Sulaymaan warkiisa ay diidaan. Waman yaziq minhum can amrina nudiiqu min cadaabi saciir buu Rabbi leeyahay. Inay wax fasahaadiyaan, inay dhuuntaan, waxaasoo idil waa ka ilaalinay. Wlisulaymaana wasakharnaa waxaan u sahlnay lisulaymaana, Sulaymaan waxaan u sahlnay alriixa, dabeesha, caasifatan, xaal ay tahay dabeesha mid dhobani, tajri, way soconaysay, biamrihi, amarkiisa ayay ku soconaysay, ila alardi, dhul ayayna u soo hoyanaysay, allatii dhulkii baaraknaa fiiha aan barakaynay. Yacnii safar kastaba ha galo, asagu deegaankiisa wuxuu ahaa Baytulmaqdes, Baytulmaqdes ayuu ku soo hoyanayey.
Wa kunnaa waxaan ahayn bikulli shayin wax kasta caalimiina kuwa og. Wa min ashayaaiini shaydaanadana waxaan u sahlnay man qora yaquusuuna badda u gelaya lahu Sulaymaan, wayacmaluuna u shaqaynaya camalan shaqa oo duuna daalika badgalka aan ahayn, shaqo kalena waa qabanayeen. Wa kunnaa waxaan ahayn lahum jinnigaasi xaafidiina kuwa ilaalinaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Berri safar yaraan gelayaa, kama soo gaari karaan u malaynayaa darsiga, marka saa dambe baynoo ahaan insha Allah.